Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala allahu lakum walaa tactaduu, ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Wakuluu mima razaqakum allahu xalaalan dayiban wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuun. Laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaana, fakaffaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqabatin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, waxfaduu aymaanakum, kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tashkuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysir ويصدكم can dikri illaahi wa can asalaati, fahal antum muntahuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 168aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala casharkeenna bilowgiisa: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tuxarimuuha xarimina oo ha xaaraantinimayna dayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo diibka ah oo axallallaahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduuha xadgudbina oo amarka ilaahay ha ka gudbina. In allaaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaye. Wa kuluu cunow dhah ilaahay mimaa kii rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay xalaalan xaal ow yaa kii xalaal ah, dayiban xaal ow yaa kii diib ah. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dhahay alle, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin. Aayaddani hadda waa og tihiinoo casharkeenni aynu ka soo gudubnay, waxaanu ku soo qaadanay aayaddan sababu nusuulkeedii iyo sidii maaragtayaa wax ay ahaayeen. Marka arrintii oo soo dhacdayoo bacdi asxaabu rasuulillaahi ka mida ka dhacday, waxyaabihii ay casmiyeen, wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhahayey ayaa halkan aayaddan ilaahay noogu sheegayaa. Marka ilaahay dadka mu'miniinta ah uu naadiyey sifada ay leeyihiin oo sifatul iimaanka ah. Kabacdi ilaahay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka markii la yidhaahdo ama amaraa ku xigaaya ama nahyaa ku xigaaya, wax kale ma aha. Mu'miniinta markii loo naadiyo ama amaraa loo sheegayaa, waxbaa la amraya ama waxbaa laga reebayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu bacdigeeda wax kale ma ka yimaadiin. Marka Allah wuxuu dhahay: laa tuxarimuuha xariminow dhah ilaahay dayibaati maa shay kiisa diibka oo xalaasha ah oo axallallaahu ilaahay uu xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey. Macnaha laa tajcaluuhaa xaraaman weeye calaa anfusikum, wax naftiinna ka xariman ha ka dhigina. Faman xarama xalaalan, qofkii shay xalaala xarima, falaa yaxrumu calayhi, ka xaaraam noqon maayo. Oo qofkaanu waxaan way ga xariman yihiin ou dhahay, ka xaaraam noqon maayo. Ila zawjaa layidhi, ilaa naagta mooye. Laanna allaha jacala biyadihi taxriimaha, maxaa yeele naagta taxriimkeeda ninka gacantiisay ku jirtaa iyo taxliilkeeduba, laakiin wixii kasoo hara kuma jiraan weeye. Taxriim oo la ictiqaadiye shaygaan inuu xaaraam yahay min gayri inshaa'in minhu, asagoo markaasi qofku waxa weeye shaygan asagoo ilaahay inuu xallilo og, hadduu markaas asagu yidhaha xaaraam weeye, gaalnimay tegaysaa taas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaa tactaduuha xadgudbinow dha ilaahay. Tajaawus samayna amarka ilaahay aad ka gudubtaan iyo nahyiga ilaahay, oo macnaha waxa weeye falaa tafcaluu maa naha allaahu canhu, wixii ilaahay uu reebay ha samayna. Walaa tafriduu bimaa amara bihi, wixii ilaahay amrana ha ku xadgudbina weye. Maxaa yeelay in allaha allow dhah ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya, almutajaawisiina xadda weeye. Arrintaasna waxaa ka mid a xadgudubka qadcu lmadaakiiri washahwa, in qofku farjiga iska gooyo, shahwada uu iskala dagaalamo ou shahwadiisa tirtiro, iyo inuu israaf ku sameeyo madaacimta iyo mashaaribta weeye. Maxaa ilaahay kuluu washrabuu walaa tusrifuu ayuu dhah ilaahay. Haddana alla wuxuu dhahay Wakuluu cunow dhah Ilaahay mimaa kii cuna rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay, xalaalan xaalow yaa kii xalaal ah, dayiban xaalow yaa kii diib ah. Wixii Ilaahay idinku arsuqo risqigaas Ilaahay idin siiyane cunow dhah Ilaahay isagoo xalaala oo diiba weeye. Haddana wattaqullaaha alla ka cabsadow dhah Ilaahay. Ilaahay ka cabsada waxa weye haddii lasoo gaabiyo awaamirta Ilaahay fartooma, waxa alla idin faraayo, waxa alla idinka reebaana ka hara weeye. Taqwada Ilaahay markaasi kuma tawaqufayso ruhbaaniyo oo markaasi nafta la dilo, taqwadu kuma tawaqufayso sida ummadihii hore markaasi ay ahaayeen. Marka alla wuxuu dhahay taqwadu waxa weeye awaamirta Ilaahay in la fooro fartoomo, wixii alla reebana laga haro. Wattaqullaha alla ka cabsada alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'mina kuwa rumaynaya aad tihiin. Ilaahaygaas kacbaqow dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Hadda marka waxaa dhacdaa la yidhi raggaas raggii aanu casharkeenu kusoo marayno asxaabta ahayo sida Abubakar u weynaaye inay xataa arrintan dhaar ay ku mareen inay yeelayaan. Hadda haddii shay laga dhaartane wixiina la sameeyo, horta shayga khayrka haddii laga dhaarto dhaarta waa la jebihaasaa shaygii la sameeyaa sida nabigu dhahay alayhi salatu wasalaam. Meeshii marka waxaa imaanaysa kafaara, imaanaysa kafaaratulyamiin la yidhaah. Kafaaratulyamiinkaasaa Ilaahay nooga warramaya xukunkeedu sida uu yahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala laa yu'aakhidukum allahu alla idiin qaban maayo bilaqwi laaqigow dhah Ilaahay oo fii aymaanikum dhaaryaalkiinna ahaaday. Saa hadda horuu sheegnay waxay ka ratibmaysaa Ilaahay qowlkiisii laa tuxarimuu dayibaati maa axalla allaahu lakum. Maxaa yeele saan horuu soo marnay bacdu saxaaba way ku dhaarteen tarhiib ayagoo markaas u malaynaya in qurbo ay tahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Aayaddii markay soo degta marka rasuulka calayhi salaatu salaam ayay u sheegteen dhaartiisaan yeelaynahay dhaheen. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Aayaddaana marka dhaarta laba qaybood u qaybayso, laqwulyamiin iyo markaasi yamiin oo casmiya ayay u qaybaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay laa yu'aakhidukum ullaahu alla idiin qaban maayo bilaqwi laaqigi alkaa'ini oo ahaaday fii aymaanikum dhaaryaalkiin. Shay iska maaragtaya micno la'aana weeye. Waxaa weeye laqwiga waxaa la yidhahdaa maa yasbiqu ilayhi lisaanu min gayri qasdi alxalif. Waxyaabaha lisaanku dhacayo dad badanay ku badan tahay. Dad waxaa jirta mar kastaba un wallaahidaas dhahayo xataa warkiisaba ay ka mid tahay oo hadduusan wallaahi dhehaynin ee maaragtay aan hadli karinaaba jiraba oo u bartaa jira saas dad saasaa jiraba. Marka Ilaahay waxau dhaha midda sidaasa alla idiin qaban maayo waxyaabaha lisaanku uu ku ordaayo oo markaasi dhaarnaan loola jeedin. Laa wallaahi oo kale maya, maya wallaahi, haa wallaahi saas waa macnaha dadku dhahan ya wallaahi saas waa wallahi dad wallaahida maaragtay dhaqan ka dhiga, laakiin ma fiicna in lisaankaaga dhaar aad maaragtay aad kusoo celcelisid, waana af Soomaali xumo weliba. Marka midda sidaasa waxa weeye in diintu diinulyusri ay tahay ayaa markaasaad ka fahmaysaa. Midaan qasdulxalif loola jeedin waaye, bal biqasdi tabarur weeye ow maaragtay laa amba qasadba kama lahaba. Madhabta imaamuna Shaafici saas waaye, laakiin Imaamu Maaliki, Abi Xaniifa iyo riwaayad Imaam Axmed tiisa waxay leeyihiin laqu waxa weeye inuu qofkaanu dhaarto walax ou waxaas walax ou malayha inay sidaas yihiin oo ku dhaarto, ee marka wixii wax khilaafkooda oo ka bedelan ay meesha ka caddaadaan. Arrintaasa dalaaqu kuma jiro. Dalaaqa isaga waxa weeye laqwi ma anfacaayo. Laqwiga Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin waa laga kafaaro gudanayaa hadday shay mustaqbala kaliya uu ku tacalluqa, wax mustaqbala uu ka dhaarto, laakiin xaalo amase shay maadiya hadday ku tacalluqo laga dhaar kafaaro guda ma ay leeyihiin. Alxaasil marka hadduu dhaarta ula qasdaayo tabarur ula qasdaayo biri inuu sameeyo waa laqwi cinda imaamuna Ashaafici, laakiin Imaamu Maaliki, Abu Xaniifa iyo raa Imaam Axmed saas ma qabaan. Laakiin haddii lisaankiisa u sabqiyo waaba iska min gayri qasdi, waxba ula qasdi aslan, markaasi laqwi ay iska tahay itifaaq, taas waa la isku waafaqsan yahay, saasay noqonaysaa. Marka markaasuu Alla wuxuu leeyahay taas laydiin qaban maayo, walaakin kalkeeda yu'aakhidukum Alla wuxuu idiin qabanayaa bimaa kii caqadtum, caqadtum caaqadtumna waa la akhriyaa, aad ku gunudeen al aymaana dhaaryaalka. Masalanba qofkaanu qasada u dhaarta, markaan uu dhaaraayo qasaday ka taaba oo go'aan ayuu ku dhaartay marka. Walaakin kalkeeda yu'aakhidukum Alla wuxuu idiin qabanayaa bimaa kii caqadtum aad ku gunudeen amba caaqadtum aad isugu gunudeen al aymaana dhaaryaalka. Been xaliftum can qasdin wey, qasad waa inuu qofku markaas uu ku dhaarto, ee markuu ku dhaarto markaasi dhaarti uu jebiyo. Marka hadday saasu dhacdo oo shaygii qasad ina u dhaarto kabacdina waxa weeye dhaarti uu jebiyo, maxaa ka ratimaya? Sida tan weeye. Qofka hadda wax ka dhaarta oo markaasi kafaaratulyamiin qofkii raba aayaddan kaliya meel kale aadi maayo. Ilahay wuxuu dhahay fa kafaaratu, kaas kafaaradiisu. Kafaaradana waxay imaanaysaa Markii dhaarti la jebiyo, laakiin shaygu qofkii ma soo uga dhaartay hadduu ku taagan yahay, hadda waxa kafaara ah oo ku laazimaya ma jiraan. Allah marka wuxuu dhahay fa kafaaratu kaas kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaalo oo 10 ah la quudiyo waaye. 10 miskiin ou quudinaya. Halkii miskiin faqiirkuna lamid waaye, halkii miskiin ma kooma badar how siinaya oo badarkii lagu bixinayo zakaatulfitriga oo kale, ama geleya ama maaragtay bariisa, sida hadda quutulqaalibka waddankeenaan laga cuno amase waddamada kalena sidii hadda markaas yihiin weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa kafaaratu kaas kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaalo oo 10 ah oo la quudiyo weeye. Maxaa la quudinayaa? Min awsadi maa shaykiisa dhexdhexaadka tudcimuuna aad quudinaysaan ahliikum ahalkiina aad quudinaysiin. Waa marka quutulqaalibki meesha laga qaato weeye. Midka aclahana la bixi maayo ugu sarreeya, midka ugu hooseena la bixi maayo. Waa weeye waxa dhexdhexaadka ayaa la bixinayaa. Wax kastoo oo kafaaro ah ama maaragtay zake ah na ayaguna sidaasoo kaley noqonaya. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaas kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina, miskiinyaalo oo 10 quudsiintood weeye. Quudkaana waxa weeye quud oo xabadahaa la rabaa. Ee markaasi 10 miskiinaan soo wacaya markaasaan qada u samayhaya, sida hadda dad badan oo caamahu ay leeyihiin qofkii markaasi oo soonka soomi waaye dadow afurihaya ay leeyihiin. War waa wax maaragtay khuraafaada meelay ka keeneen lama yaqaano. Waxaa la rabaa shayga kafaarada ama waxa la bixinaayo ama fidya la yidhaha kaas ee maaragtay soonka qofka la quudinaaye, waxa weeye shayga isagoo xabadaha la rabaa. Ee dacaam markaasi la kariyey waxu gala ma jirto, taas waa iska sadaqa caadiya waa yahay, laakiin waxa weeye waxaa ku baxaya ma jiraan taas. Dada marka dadka waxaa isu sheegaya caamo ah ama shaati culumo ay maaragtay gashaday, saas weeye. Marka likulli miskiinin muddun waaye, wax ku soo arooro amba aayada amba xadiisa amba xataa asara ma jiraan waxaas ay sheegayaan. Saasaa markaa leeyahay min awsadi maa shaykiisa dhexdhexaadka haw dhahay alle tudcimuuna aad quudinaysaan ahliikum ahliyaalkiin aad quudinaysiin. Waa midka aqlabkaa weeye. Markaas haddii masalanba qamxi amba qamadi bahalka loo yaqaano ou qaalibu dadka quudkiisa quutulqaalib u yahay masalanba asagoo bixinaya. Haddii masalanba galley la cunaayane ayaduu bixinayaa. Haddii beriis oo quutulqaalib noqdane asagoo bixinayaa. Haddii intuba wada qaalib yihiinoo isku si loo cunane midkii asagu uu markaasi u sahla ou doorto ayuu bixinayaa. Sida hadda masalanba hadda sakaatulfitriga oo kale. Alla marka wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala ow ambase kiswatu marashadooda waaye, oo 10kaas qofood ayuu marashaynayaa bimaa yusamaa kiswatan, wax marasho lagu magacaabo. Masalanba hal nin qamiisow hal u tuuray, hal hoosguntiyow u tuuray, hal cimaamadow u tuuray, hadba maaragtay ee hadda shardi ma ahan inuu qofkaan marasheeyo kor iyo hoos uu ka marasheeyo macnuhu maaha. Oo haddii markaa masalanba qof ou siiyey hoosgunti ou siiyo, hal shaati ou siiyo, hal cimaamad ou siiyo, hal qamiis ou siiyo, hal sirwaal uu siiyo dadka salaadada qaatay, waa saas weeye markaas. Ee 10 ou markaas ninba wax u tuuro bes weeye ayadana. Hadda meeshaan markaasi waa litakhyiir waaye. Kafaarada sideedaba shayga aqladka markii lasoo hormariyo muratabay noqonaysaa markaas, laakiin shayga akhafka haddii lasoo hormariyo mukhayaro ayay noqonaysaa, saasay fuqahadu yidhaahdaan. Hadda meeshaan lama soo hormarin shayga aqladka, maxaa yeele aqladku waxa waaye waxa weeye in qoor la xureeyo oo taxriiru raqabat inta hadda gadaal ka imaanaysa weeye. Laakiin hadda soonka ugu dambeeya kaas isaga waxaa weeye muratabuu noqonayaa, oo intaan markii laga soo gudbo la waayo ayaa markaasaa la soomayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo u ambasa kiswatu marashadooda weeye, oo wax uu marasho lagu magacaabo qofkii markaasi la siiyo. Ow ambasa ayuu dhah Ilaahay taxriiru raqabatin qoor xuraynteed waaye. Qof mu'min ahoo addoonnimo lagu haysto oo la leeyahay markaasi intii aan ka baxshay haddii lay siiyo xuruw iga yahay ayaa gedaysaa markaas. Laakiin hadda waktigan hadda addoon ma jiro, oo waktigii hore addoomanku jiri jireen oo addoomanku dhowr arrimoodba waa ku imaan jireen, oo dad horeo lasoo lahaa jiray oo milkiyoo dad lahaa jiray iyo waxay ku imaan jireen waxa weeye gaaladii lasoo qafaalanayo addoonka laga dhiganayo iyo arrimahaasay ku imaan jireen. Hadda anahe gaal cidaaba asagaaba dadka addoonsaayo cid addoonsan kartaa maanta ma jirto, oo dadka muslimiinta ayagaaba hadda gaaladii addooman u ah. Haddaad fiiriso waxaan addoonsanay iska daaya annageena la addoonsado hayaa, wax kaloo hadda kalena ma jiraan. Marka taasu idaaba meesha ka baxayso meel kastoo waxa weeye kafaara amase wax kaleentood ah hadday arrintaan ku timaado taas horta laysma weydii maayo, maxaa yeele hadda maanta ma jirto. Markaasuu Ilaahay dhahay faman lam yajid ruuxaan helaynin, qofkaan helaynin intaa hadda lasoo sheegay aan helaynin, middaan hadda muratabo waaye, intaa hadda lasoo sheegay Markii la waayo ayaa markaasaa soonkan la aadi karaaya. Waxaa la yidhaha markaasi mukhayaratun awalan wa awsadan ayaa la yidhaha, muratabatan maaragtay akhiiratan. Marka ugu dambaysa muratab waaye, laakiin awalka iyo awsadka kafaaradaanu waxay ka tahay mukhayaray ka tahay. Kafaarooyinku waa qaybsamaane, laakiin waxaasoo dhan hadda qur-aankan buugu tegaynaaba. Faman lam yajid ruuxaan helaynow dhah Ilaahay, fa calayhi usoo qadaro waxaa korkiisa siyaamu 3 ayaamin, maalmayaalo oo saddexa soonkooda, 3 maalmood uu soomaya. Soonka saddexda maalmood hadda ma la tataabuc miyaa la rabaa, ma la israacsiinaya, mase 3 maalmoodoo maalintow maalintoo doonou ka soomayaa? Waxa weeye tataabuc lama shardiyo. Waxa tataabuc la yidhaahdo oo inuu israacraacsiiyaa ma la shardiyo. Madhabta hadda markaasi imaamuna Ashaafici sidaas ayay qabtaa, tataabuc markaasi la shardi maayo. Laakiin hadda khilaaf waa ka jira xaggaas markaasi kayfiyada markaasi soonka. Imaamu Maaliki laftirkiisu sidaasuu qabaa, laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay tataabuc shardi waayo uu leeyahay, iyo riwaayad Imaam Axmedkiisa tataabuc waa shardi leeyahay. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye hadda kafaaradii laga soo warramayo waaye, kafaaratulyamiinka xukunkeeda laga soo warramayo, mushaaru ilayhu kaas waaye. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradooda weeye. Idaa xalaftum markaad dhaarataan, waxaa meesha ku jirta waxanistum dhaarta ajebisiin. Ee shayga haddaa ka dhaaratay asaadan dhaarti jebin wax lagaa doonaayo ma jirto, maxaa yeele dhaarteed ku taagantahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala daalika kaas la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradooda weeye, idaa xalaftum markaad dhaarataan. Hase yeeshee Ilahay wuxuu dhahay waxfaduu xifdiya oo ilaalsha aymaanakum dhaaryaalkiina oo dhaartaa burina weeye, haddayna markaasi ficil oo biraya ama islaax bayna naas aysan ahayn. Hadda suuratulbaqarahana kusoo marnay. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay, maya kadalikaan dhihi lahay, kadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay, misla maa buyina lakum, sida laydinkugu soo caddeeyey xukunkaas la soo sheegay. Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa oo idiin caddaynayaa, lacallakum inaad tashkuruun aad shukrisaan. Kadalika sidaasoo kale dha Ilaahay, ey mithla maa buyina lakum maa dukira, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan, likay tashkuruuna dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, inamaa in kaleeta maahina alkhamru khamrigiyow dha Ilaahay, iyo walmaysiru qamaarki, iyo wal ansaabu sanamyaalki, iyo wal aslaamu leebyaalki, rijsun qurun weeye oo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mida, ee fajtanibuuhu ka dheeraadow dhahay Alle, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aayadda meeshaan hadda aynu ka gelayno waa aayadihii markaasi oo suuradda tan khaaska ku ahay, taxriimu alkhamri waalmaysir ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Balse hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, sabab nusuulkeeda wuxuu ahay horene suuratulbaqara markaan joognay aayadahan oo khamrada kusoo degay waanu soo jamcinaye. Sayidinaa Cumar ibnukhadaab ayaa Ilaahay baryey, asagoo markaasi mujtamaca dhibaatada ay ku hayso khamradu u jeeda, aad iyo aadna arrintaas uga murugsan, hadda markaasna aysan jirin taxriim oo hadda markaasi batan ah uusan jirin. Waxuu dhaha markaas allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya, Ilaahayow khamrada bayaan oo shaafiyahoon ku kaaftoono Ilaahw naga sii. Arrintaasna waxay aheeday markii ay soo degta aayaddii aanu soo mari jirnay, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafci ilaa aakhiri alaaya. Rasuulka calayhi salatu salaam baa Sayid Cumar u yeeray, markaasuu ku dul akhriyey. Sayid Cumar marka maadaama aayaddii aysan khamradii aysan xarimaynin oo uun la sheego kaliya in markaasi lurkeeda iyo nacfigeedu lurkeedu badan yahay, oo markaasi Sayid Cumarna arrintaas uu ka murugsan yahay, ilaan qofka caaqilka oo ahlu khayrka waxa weeye waxa mujtamaca dhibka ku haya murugay ku hayaan. Qofka wanaagsan oo saalix ah mujtamaca uu ku nool yahay waxaa dhibaatada ku haya aad iyo aad murug u haya. Ee ma ahan kaliya asagoo hadda khamre weligiis ma cabin, jaahiliyadii iyo islaamkiiba sida la sheegay, waxa weeye asaga hadda dhibaato kuma hayn, maxaa yeele asagu ma cabaynin, beydkiisana lagu cabi ma haynin, laakiin intaas ku ekaamaayo wuxuu doonayaa mujtamacu inuu hagaaga muslimka ah. Qof kasta oo muslim ahoo sharaf lane taasaa ka go'an. Laakiin aniga xaa iga gala waxaas aniga dayna isaamayhaynin, taasu waxay noqonaysaa lucfi iyo nuqsaan weeye taas. Markii arrintaas nabigu Cali aayaddaas uu ku akhriyay waxau dhahay Sayid Cumar, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan u dhahay, ilaah wila khamra maaragtay yaa kuma faraxsanina u dhahay siday meeshay taaganta, bayaan shaafiyahan ilaahu kaa doonaynaa. Waxaa soo dega markaas markii waxaa soo degta marka Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa juna ilaa aakhiri alaaya oo suuratu nisa marra waan kusoo marayn. Aayaddan iyaduna waxay xarimaysaa khamrada marka waqtiga salaada la joogo ay xarimaysaa. Nabiga calayhi salaam Sayid Cumar u yeeray, markaasuu ku dul akhriyey. Sayid Cumar wuxuu yidhi weli ma qanacsinow dhahay, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Bal u fiirso umuurta iyo maaragtay mujtamaca masaalixdiisa sida ugaga fikiraya sayidku. Markaasaa aayaddaanaa soo degta haddana. Nabigu calayhi salatu salaam Sayid Cumar u yeeray, markaasuu ku dul akhriyey aayadda. Marka aayadda mayse fahal antum muntahuuna noo imaa doonto, ma tihiin kuwa ka reebtoomaaya? Markaasu intahaynaa yaa rabbiyow dhahay, ilaahayo waa ka joogsanay, waa ka joogsanaynaa. Saas ayuu dhahay Sayid Cumar. Marka khamradii aayadda tan ayaa lagu xarimay. Marka aayadda tan, aayadda khamrada xarintay iyo qamaarka ayaa aayadda tan ah weeye. Khamradana waxa ay tahay iyo xukunka ay leedahay suuratulbaqaraan kusoo maray. Qamaarka isagana muqaamara laga keeno, waa muqaalabo, dadaa markaasaa wax kala qaadahaya. Maxaa yeele nin walba meesha waxa uu soo dhiganayo shaxda inuu asaga ku guulayso rabaa oo saaxiibkiisa. Marka muqaamara bimacnaa muqaalabo weeye. Waxaa weeye licib oo shayga malaahida lagu cayaaro, sida baalkan daabka iyo duulada iyo munqalada iyo waxyaabahaas, baalkan laadhuuga iyo waxa baktiga ay leeyihiin iyo geedahaas waxa lagu cayaarayo wey. In lagu cayaaro xaaraam weeye haddii laakiin maal lagu kala qaadaa wey ijmaaca. Shaygaas haddii masalan iyo turubka iyo waxaas iyo jarta iyo haddii wax lagu kala qaadahayo xaaraam weeye ijmaaca. Haddii la iska cayaaro waxna aan lagu kala qaadanayna khilaafaa ku jira culummada, oo dad waxay yidhahdeen waa karaahi, dad waxay yidhahdeen xaaraam weeye. Laakiin waxaa weeye markii shardi waxaa ah in ayaga sababkooda faral aan loogu tegayn. Haddii salaadu ku tegayso ama meesha la isku caayayo kalaam oo xaaraama lagu sheegaayo, xaaraamay naqanayaan ayaguna, saasay ku xarimayaan. Maxaa yeele shaygaanu waxa uu soo kulminaayo ayaa la fiiraa, xaaraan weeye ijmaaca lagu yahay. Oo haddii qamaarkaanu meesha meel la isku caayayo qamarjiyaal isugu yimaadeen ay tahay, oo ambase xoolo lagu kala qaadanayo ama salaad iyo soon loogaga tegaayo, sida hadda waxyaabahan malaahida ah ama maaragtay waxyaabaha kan oo mukhaadaraadka oo saasay u badan yihiin, oo dadka cunaaya sida qaalibka waxay u badan yihiin dad aan maaragtay diin aanan ilaalinaynin, oo haddana meesha maaragtay isku caayaaya oo waxyaabo shareecada ka baxsan ku dhaqmaayay u badan yihiin. Mar haddiiba arrintaasu meesha timaado shaygaanu saasoo xaaraam ku yahaba. Sida hadda bahalkan jaadka dadka leeyihiin oo cawskan dadku cunaayo oo dhibaatada badan maaragtay mujtamaca ku haayo oo kale. Maxaa yeele lararka uu keenaayo markii la fiirsho iyo waxyaabaha uu dhalinaayo, masalan ba hadda dadkii baa lagu dilayaa oo laga xoogaa, naf baa lagu dilayaa, qofki waxa weeye shaqadiisi buu uga tegayaa, maalkiisi buu ku layacayaa. Hadda waxa weeye cayntiisa haddaan laga hadlin, laakiin waxyaabaha uu abuuraya jaadka Soomaalidu cunto iyo dadka dalalka Carabta qaarkood sida Yamanta iyo ay cunayaan, waxyaabaha uu abuuraayo oo meesha ka dhalinayo markii la fiirsho xaaraam weeye, qadcan weeye. Khamre cabay, khamre cab iyo kaasu isku mid waayo, midka khamrada cabaya iyo midka jaadka cunaya waxba isma dhaamaan. Marka arrintaas ha lagu baraarugsanaado. Hadda dhibaatada Soomaaliya haysa nambarka koobaad hadduusan noqon nambarka labaad jaadka weeye. Dadkii mashaqaystayaal bay noqdeen, qaablaawayaal bay noqdeen, dad maaragtay dahaaro iyo midna aan lahaynay noqdeen. Marka haddee waxa weeye waxaas waxa ay keenayaan baa la fiirinayaa, laakiin shayga cayntiisa taxriimkiisa hadda asagu bay shayga cayntiisa haddii la fiirsho, wax hadda markaasi haddee waqtigii a'immadii waaweyneed ay ka hadleenna ma ahan, waqti nas wax lagu xarimana maahan, laakiin hadda waxaaba iska cadba waxa uu dhalinaya markii la fiirsho ayaaba markaa saas imaahaysa. Maxaa yeele hadda qamaarkan asaga laftirkiisa saasaa laga fiirinayaa, ee dad hadda markaas hadday iska jaraysanayaan oy markaasi waxa weeye ay turbaayaan, asi meeshaas waxa weeye wax shay munkara uusan imaanaynin, salaadu aysan ku tegaynin, waxa weeye waxyaabahaas oo awaamir ilaahay aan laga tegaynin, oo un shaygii marka qofkina wixiisi kale uu ilaashanayo, karaahi buu iska naqan karaa. Ilaan dadka inuu maalaayacni oo ku jira maahan sideedaba, laakiin hadduu meeshaas uu ka tago fa xaraamun ijmaacan weeye. Kana hadda qiyaasu saas waayo, haddii uu shay muxarama uu kulminayo ama uu arrimahaas keenaayo ama xoolihii uu layacayo, wax nacfiyana uusan lahaynin, waa anigu hadda maaragtay si gooniya uma xarimayno, laakiin waxaa weeye a'immadii islaamka jidka ay mareen haddii la fiirsho oo shareecada loo bandhigo oo wax la qiyaaso oo la fiirsho, xaaraan buu noqonayaa. Marka dadka waa inay ka fogaadaan arrintaas. Qofkii hadda maaragtay asagu diin laawayahoo Macaasiyoo dhanba gelaya asagay u taallaa, wax lagu dheefaana ma jirto oo fasahaad ahayn. Marka insha Allahu tacaala aayadatan insha Allahu tacaala casharkeena dambo ayaanu ku qaadanaynaa, maadaama se mas-uulkeedii wixi aan sheegnay macnaha aayadaha tafsiir casharkeena dambe ku qaadanayna. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.